Luuqadaas Ilaahay dahiray ee nebigiisii Alla u dooray. Fiiri, waxaan ku idhi luuqadan Ilaahay wuxuu u dooray diinta Ilaahay inay weel u noqoto, weel inay u noqoto. Waxaa la yidhaahdaa ninkii la odhan jiray Ibnu Cadaa Aliskandaraani, saaxibulxikam baa la yidhaahdaa. Ibnu Cadaa Aliskandaraani 40 sannadood buu imaam ahaa. Inuu faatixada akhriya maahee, weligii xaraf ray ku jirta ma adeegsan baa la yidhi. 40 sannadood uu imaam ahaa, hadduuna faatixada akhriin, qur-aankay ra'du ku jirto way ku adkaatay oo wuu ka leexan jiray xitaa. Ingiriiskana hal xaraf oo laga leexan karaa ma jiro. Luuqadan markaan u galna makaanaday leedahay way isdhashaa oo waxaa la yidhaahdaa ishtiqaaq. Waxaa lagu leeyahay ardayga waxaynu baraynaa juluus, waa masder si uu jalasa u barto. Jalasa yajlisu ijlis juluusan fa huwa jaalis baynu baraynaa. Waxaa kale macna duwan, bal aad u dhegayso, xarakada ayaa luqada macnaheeda beddeli karta. Waxaad leedahay birun iyo berri iyo bur, saddexdu waa ba iyo raa wey. Waa bur baad leedahay kani, kanna waa berri baad leedahay, kanna waxaad leedahay barra, wuu samafalay. Waa samafal iyo bur iyo berri, kulligood ba iyo raa weeye. Xarakada kale macna duwaysa lama heli karo luqa alinjiliisiya eraya caynkaasoo kale isugu xidhan. Markaan nidhaahna Allaahu barun walayaadi shaahida, Allaahu bar, iyo markaan nidhaahno waladii baari, waladkaygu baari buu yahay, waa ii samafalaa, iyo samafalka Ilaahay ma isku midba? Juduurta ay wadaagaani waxa weeye waa waasica alkhayr. Ilaahayna khayr badanoo ballaadhan buu dadka siiyaa, ilmahaaguna khayr badan buu kugu adeecaa weeye. Luuqadani way kala tarantaayoo ishtiqaaq bay leedahay. Sidaynu soo sheegnay, dahaba iyo taraka iyo raaxa iyo kharaja iyo masha iyo dawa iyo saraxa waa alfaad kala dhawaaq duwan oo isku macnaa, taraaduf baa la yidhaahdaa. Luqadani waxay leedahay waxa la yidhaahdaa addaad, did bay leedahay. Alleylu waannahaar, alxaru waalburuuda, alxaamidu waalmaalix, alxulwu waalmur. Waxay leedahay addaad baa la yidhahdaa, waa erayo isku cagsiya wey. Luqadani waxaa la yidhaahdaa xataa xuruufta lafteeda yaa macno leh. Culimmada qaarkeed waxay yidhaahdeen xa markaan aragno kulayl bay tilmaamaysaa. Ilmahaaga yar markaad korinaysa waxaad ka odhan xuux. Xuux ma la yidhaahdaa? Maxaad ka waddaa? Inta badan dabbaad ka waddaa, kulayl soo maaha? Waxay yidhaahdeen xumma iyo xariiq iyo xaraara iyo xaax intaba kulayl baa kulmiya. Xaaba haddaad aragta luqa alcarabiya kulayl bay dhashaa baa la yidhi, halka kha'da ay ka dhasho inta badan khayr iyo khabar marka laga reebo, inta badan ay xumaan ka dhasho. Qof baad caayi waxaad odhan khabal, meel baad caayi waxaad odhan khirqa, waxay ahayd meel quruna, wax googo'an bay ahayd. Waa khirqa, waa khabal, waa khizyi, waa khayaana, waa khawf. Inta badan sharkay degan tahay bay idhahdeen kha'duna. Xaadu maxay degan tahay? Kulaylka, xumma, xariiq, xaara, kulayl bay degan tahay bay idhahdeen oo xaraf waxaa ka dhasha. Xata alxuruuf laha macaani. Xuruuftaa waxay u qaybsamaan xuruuf almabaani iyo xuruuf almacaani. Luuqadan marka la eego waxaa la yidhaahdaa qof kasta oo mulkiya 500 oo magac inuu ka garto luuqada inuu ku hadlo wuu garan karaa. Innagu haddaan Soomaali nahay luqada waynu naqaanaa, adeegsigaa inaga maqan. Innagu waynu naqaanaa luuqada. Hadda haddaan tirinno waxa inoo muuqda. Waxaan tagnay koonfurta Sacuudiga maalin, nin duqa ayaa meel fadhiyey. Hadalaan la yaabay buu ku hadlay oo aad ii soo jiitay, laakiin dadkii kale ila joogay Soomaali ma ahayn. Wuxuu idhi: "Yaa fulaan, shubbi albiyaah alladii cala albooyati fi lbarika." Biyaah waa asalkii hore luqa alcarabiya, biyah baa laga keenay, miyah waa loo beddelay waa dambe. Shubbi lbiyaah, shub waa af Soomaali soo maha? Biyana waa maxay? Soomaali soo maha? Barkadii iyo booyadna Soomaali soo maaha? Odaygii baan ku soo booday oon isdhi waa Soomaaliya kaakoobay oo kani Carabta ku dhex lumaya soo qabo.
Markaasaanu wax kale isla fahmi weynay. Adeer, ii warran baan idhi. Markaasaa wuxuu idhi, wesh taguul? Baashan la yidhaahda qabyaaladda ee halkan basasha inoo ahee Cumar iyo Xasan iyo Cabdi iyo Cali ku kala dhex jirta, halkaa markaynu tagno midabkay gaadhi. Marka dambe waxaad is odhan, Ilaahu maanta yaa wax madow ku tusa. Si dooniba aad u rafaadida, Ilaahu maanta yaa wax madow ku tusood qaraaba tihiin. Markaasaa intaan u imid waxaan ku idhi, adeer, see tahay? Markaasaa wuxuu idhi, wesh taguul ya akhi? Maxaad i tidhi tolow? Bal ku celi. Aniga maana ka shakin markuu yidhi shubil biyaah ilii cala albooyati fi lbarika, barkadda ku shub biyaha markuu yidhi, inuu Soomaali yahay kama shakin, laakiin waxaan is idhi waa Soomaaliya kaa koobayoo dadkan ku dhex koray. Carabiga asalka ah ee baadiyaha lagaga hadlo halaad garan waayo kuma jiro. Mushkiladdu waa markaad suuqa timaadee lagu dhahdo yaa hawlaa'i gaw cindanaa gambir wa gallis. Markii maahool lagu hadlo af Cadani ama af Sancaani, iyo markii la adeegsada daarijiya Suudaaniya, iyo markii la adeegsada lahja almasriya, markaa unbaad meelaad u kacda waaye lahja caamiya. Laakiin luuqadii Nebi Muxamed qof aan fahmi karin inaguma jiro. Waxaad tijaabisaa oday baadiye ka yimid, imaamku halkaa ha soo fuulo, khudbad ha inoo akhriyo, hadduu naarta ka hadlana wuu fahmi, hadduu jannada ka hadlana wuu fahmi. Bal waxaad eegtaa janna iyo jin iyo junuun way kala macno duwan yihiin. Janna waa nicmo Ilaahay, junuunna waa waali, janna layluna waa mugdi. Intubana juduurtay wadaagaan qarsooni weeye. Janiinka caloosha hooyadii ku jira miyaa la arkaa? Miyaynu arki karnaa innagu sida caadigaa? Waa maya, wuu qarsoon yahay, soo maaha? Janno hadda miyaad bildhaanteeda arki kartaa? Miyaad odhan kartaa, niyow jannadaynu maanta tegaynaa, waynu soo noqonayna mari? Ma ka soo noqon kartaa? Way qarsoon tahay, soo maaha? Falamaa janna leylu, habeenku markuu mugdi noqdo waa la kala qarsoomay, soo maaha? Qofku markuu junuun ku dhaco caqligiisii baa qarsoomay, soo maaha? Waa luqa la yaab le wey. Luuqadani sidanay ahayd Aadam baana la baray bay culima ku doodaysaa. Weliba adilay daliishanaysaa aynu ka soo bilownay oo ah inuu Ilaahay yidhi wacallama Aadama alasmaa'a kullaha uma caradahum cala almalaa'ika faqaala anbi'uunii biasmaa'i haa'ulaa in kuntum saadiqiin. Waxaa laysku waafaqsan yahay ummad kasta oo luqadeedu nooshahay dhaqankeedaa nool. Ummad muslima oon luqa alcarabiya ka dhex shaqaynaynin shareecadeedu ma shaqayn karto. Haddaan luuqada la fahmin diinta la fahmi maayo. Haddaan luuqada la fahmin xadiidka nabiga la fahmi maayo. Haddaan luuqada la fahmin salaada la tukan la fahmi maayo. Waxaa ceeb inagu ah hebelow waxaan ma aqaana ii sax, waa inagu ceeb. Ruux baa laga yaabaa intaad saragtaan inuu kaaga sheekeeyo inuu macallin ama sheekh su'aal weydiiyey, oo dabadeedna horta markuu weydiinaya wuxuu dhihi su'aal yar baan ku weydiinaya. Ruux baa laga yaaba inu kula soo hadlo, macallinow su'aal yar ma ku weydiiyaa? Waxaa weeye masaa'isha qaarkood haddaad tidhaa maxaa u daliila, mucaamalo mas'aladu markay tahay maxaa u daliila lama yidhaahdee, maxaa mancinayaa la yidhaahdaa. Horta masaladu hadday cibaado tahay asalkeedu waa xaaraan inaad samayso ilaa daliil loo helo. Maxaa u daliilaa la odhan karaa, waa cibaada masaladani. Laakiin mucaamalo markay tahay waxaa la odhan karaa keliya maxaa xarimay, haati daliil aladii xarama calaa hadihi almas'ala. Luuqadu marka waa waxa qoomna kor u qaada qoomna hoos u dhiga wey. Waxa xadaaradii muslimiinta hoos u dhigay ee ilbaxnimadoodii meesha ka saaray ee caqligoodii baabi'iyey. Tusaale ahaan miihaal baan ku dhammaystiraya. Muslimiintu caalamka maxay ka geysteen cilmi ahaan? Dhakhtarka aynu soo qaadno, 600 oo sannadood kitaabka Qaanuunu Tibi la yidhaahda Ibnu Siinaa leeyahay baa jaamacadaha Yurub keligood muqarar u ahaa medisinka oo dhan. 600 oo sannadood kitaab nin muslimihi leeyahay baa jaamacaadka Yurub oo dhan lagu dhigan jiray. Kitaab kaleoo dhakhtara lama hayn. 600 oo sano wey. Dawra damawiya suqra Ibnu Nafiis nin la yidhaha baa iktishaafay. Nin Shaaficiya oo jiray qarnigii saddexaad ee hijrado Shaafici weliba isku soo dhowaadeen oo la odhan jiray Abubakar Arraazi. Abubakar Arraazi wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Alxaawi fi Dib. Waa ninka iktishaafay qofku markuu xanuunsanayo inta loo yeedho in la yidhaha halkee ku xanuunaysa oo laga qoro. Waa ninka iktishaafay dhiigga bani aadamku heerkulkiisu markuu intaa dhan yahay inuu xanuun sheegayo, hadduu intaa ka hooseeyana inuu xanuun sheegayo. Waa faqiih Shaaficiya oo safka hore fadhiyey weeye.
Carruurteennana maanta waxaa loogu sheekeeyaa haddaad ahludiin noqoto dhakhtar ma noqon kartid baa laga yaabaa in looga sheekeeyo. Haddaad sheekh noqoto dhakhtarnimo iyo cilmiya isku day maysid. Yacni waxaad kala garataa diinta inaad u go'do iyo inaad culumta kale u go'do. War waxaasi falsafad socon weyday bay noqotay. War waxaan u baahan nahay dabiib xaafidulqur'aana. War waxaan u baahan nahay dhakhtar khudbada intuu mimbarka soo fuulo aan kitaab soo fiirinayn. War waxaan u baahan nahay macallinkii oo iskoolka macallinkaa oo misana diintii yaqaana. War waxaan u baahan nahay dad diintoodu dhammaystiran tahay baynu u baahan nahay. War markaan samaynayna jiil alwaarith, Abibakar Arraazi wuxuu iktishaafay dawadu inay saddex asal ka timaad: xayawaan iyo nabaad iyo macdan dawada in laga sameeyo. Abibakar Arraazi waa ninkii iktishaafay ee dunida ku soo kordhiyey in intaan dawada qofka lagu durin xayawaan la unugyaa loo isticmaalo dawada. Kulli intaasoo dhan muslim baa leh. Kitaabkii ugu horreeye fiisigisa waa la yaqaanaa ninkii qorayoo Ibnu Xajar Alhaytami baa la odhan jirayoo Asamciyaat walbasariyaat baa la odhan jiray. Asamcu walbasariyaat yuu qoray ninkaasi. Kitaabkii u horreeye fiisigis ka hadla weeye. Kiimiyaaga ama maaddadaan u naqaano kimistariga, gaaladu waxay maanta yaqaanaan abulkiimiya fi alcaalam, waa nin caalimahoo lo odhan jiray Jaabir Ibnu Xayaan wey. Waa muslim buu ahaa, weliba sheekha. War culumtan aad aragtaan muslimiin baa lahayd. Lambarkan maanta qoranee xisaabta ah, kanaan laatiiniga u naqaanee dhankan u qormee 1, 2, 3, 4 aan u qorno eed u haysata af Soomaaliya Ingiriis inuu yahay, wararta raqmulcarabi baa la yidhaha, asalkiisa carab baa lahayd oo uu ka yimid. Kanaan carabiga u naqaanee xaggan u qormo qur-aanku u socdana, war nin boqoroo hindiyaan oo muslima iska lahaayoo iktishaafay. Kombuyuutarka markaan ka sheekaynayno, mid gaalahoo khabiira oo Soomaali tababaraya yaa maalin wuxuu idhi kombuyuutarkii ugu horreeyey yaa lahaa? Wadaad muslimaasha xisaabeed samaystay buudhi oo uu kala soo baxo xisaabta markuu u baahdo, meel intuu ku xaraysta la soo baxo. Laakiin waxba lagama faa'iidin buu dhahay, waxba lagama faa'idin, leanna wuxuu arkay nimanku inay muslimiin yihiin. Inuu sheegu ka cabsaday, wuxuu idhi waxba lagama faa'idin wadaadka inaga wada. Diyaarad dusha ninkii ku fikiray Cabbaas ibnu Farnaas buu ahaa. Gabadhii boqorkii Ingiriiska ee xilligaa jiray buu qabay. Andalis buu joogay. Iyagaa jaamacadaha inoo soo doonan jiray, innagu mayna waxba u doonan jirin waagaas. Laakiin xadaaradeenni markay burburtay, kabwatuna innaga jabkii inagu dhacay markaan muslim nahay ayay iyaga xadaaradoodu ka bilaabatay. Marka maantana waxay og yihiin xadaarada islaamku hadday soo kacdo waxa ololku inoogu shidan yahay oo laynoo kala ilaalinahaya oo inaynu midowno iyo inaan wax isku darsanno iyo inaynu isu dhaqdhaqaaqno midna aan loo oggolayn. Waxaa weeye waxay garanayaan laba xadaaro inayna iska garab jiri karin, xadaara islaamiya iyo xadaaro nasakhahoo beenahoo laga naskiyey xadaarada islaamka, isma garab socon karaan. Muslimiintu waxaad eegtaa fanulmicmaari, qaabka wax loo dhiso. 950 sano gurigii la dhisay ee taariikhda islaamka xadaaradii Andalus lagu dhisay ilaa iyo maanta lama rinjiyeynin. Qasrulxamraa baa la yidhaahdaayo qarnaaduu ka dhisan yahay Isbaaniya meesha maanta loo yaqaan. 950 sano rinji lama marinin. Guri maanta la dhisay 950 sano ma joogi karaa? Rinji lama marinin. Qasrulxamraa baa la yidhaah. Bal moobeelkaaga u diro Qasrulxamraa weydii sawirkiisa aad aragtide. Gebiga guriguba saaxadiisu libaxyayba ka samaysan tahay. Waa dheeman iyo dahabyo iyo naqshadaan la heli karin maanta caalamiyan wey. Waxaynu nidhi masaajidka muslimiintu ay ku lahaayeen Andalus ee la odhan jiray Jaamicu Qurduba waa masjidka ilaaya maanta aan muslimiinta loo oggolaynee la yidhi xadaarada intaa leeg laydinma siin karee, masaajidka idinkuna qayb yeesha, annagana qaybaha kale noo daayo, diinaha oo dhan aan u qaybina. Niman yahow, diinaha oo dhan baan masaajidka u qaybinaynaa. Waxaa la yaab leh ninka masaajidka mu'adinka kaa qaybtii mimbarku ku yiillay sidan oo kale diinta masiixiyadda haysata, iyadoo la fadhiyo khamro lagu cabbi ayuu soo dhex maraa marka salaadda la gaadho, isagoo guhiisa shaalkii garabka u saaran yahay. Intuu ka dhex aadaamo oy ciyaartoo dhan joojiyaan unbuu markuu aadaanka dhammaysta tegiyo qayb masaajidka ka midoo muslimiinta la siiyey buu aadi oo halkaasuu muslimiinta kula tukan. Yahuudduna meel bay waxaadii ay wadatay kaga wadataa, masiixiguna meel buu kaga wataa, muslimkuna meel buu kaga wataa. Waana masjidkii Qurduba ee Banu Cabaad ay dhiseen wey.
Niman Yamaniyiina baa dhisay oo taarikh islaamka ku leh. Warkaa miyaad maqashay weligaa? Jaamacaddii dunida u horraysa halkee laga dhisay? Jaamacatulmalawiyiin baa la yidhaahdaayoo adeer Qayrawaan baa laga dhisay. Waddan muslimaa laga dhisay jaamacaddii dunida u horraysay. Sowmaadan garanin isbitaalkii Cabdimalik ibnu Marwaan uu u dhisay amraad almustacsiya, xanuunnada maanta loo yaqaan ee uu u dhisay juudaamka iyo baraska iyo xanuunnada jidhka jarjara in lagu daweeyo, ilaa iyo maanta Dimishiq duleedkeedu ku yaallaa. Waxaa la yidhaahdaa Mustashfa alamraad almustacsiya, waa isbitaalkii amraadda khatarta lagu daweyn jiray wey. Dibiga marka la yidhaha islaamkaa u horreeyey. Xisaabta marka la yidhaahdana sifir ninkii ku daray xisaabta ee kala soocay inay hal tahay waxa meesha ku qoran iyo inay 10 tahay iyo inay 100 tahay iyo inay 1000 tahay iyo inay 20 tahay, ninkii kala saaray Abu Cabdalla Alkhawaarismi baa la odhan jirayo. Inteenna dugsiga sare dhigataa way taqaanaa logardamaha ama xisaabta la yidhaahda aljabru waalmuqaabala, ninkii iska lahaa wey. Sifir isagaa xisaabta ku soo daray. Arqaamtaana labadaba muslim baa le wax lagu qorto maanta. Kombyuutar muslim baa ku hamiyey. Xadaarada iyo ilbaxnimada islaam baa iska leh. Iyagu way yaqaanaan. Mid jaamacad joogay dhowr sano ka hor oo wasiirrada Ingiriiska ka mid ah yaa yidhi, qofkii yidhaahda xadaarada reer galbeedka Yuunaan baa laga keenay ama meesha la yidhaha Griigaa laga keenay, wuxuu idhi beenaale weeye ama waa khaa'in. Xadaarada reer galbeedka islaam baa laga keenay. Ninkii hoggaamiyey dhakhtarnimada reer Yurub inay ilbaxdo, isbeddel samayso, 30 sannadood buu Dimishiq arday ka ahaa. 30 sannadood, 2 sano ma aha. Ardayda yada jaamacaadka noo joogta maanta waxaan weydiinnaa, ma leedahay jadwal usbuuciya ood maalintii 2 saac wax akhrido? May. Arday waliba wuxuu ku leeyahay may. Marka imtixaanka un baan macallin wax akhrinaa. Imtixaanku markuu soo galo baa wax la akhriyaa. Ummadaan wax akhriyini guulaysan mayso. Mushkiladduna waxa weeye, markaynu luqa alcilmiya ka hadlayno, Nebi Moxamed markii la soo diray waxaa loo aqoonsaday in, maxaan ku idhahdaa, zamanulcilmi la galay. Laakiin zamankii nebiga ka horreeyey waxaa loo aqoonsan jiray zamanu jaahili. Nebi Muxamed markii la soo diray Carab 25 nin baa wax qori jirtay. Markuu tegay ee Nebi Moxamed ilaah oofsadayna, 45 nin baa isaga hor fadhiisan jirta oo waxyiga ka qori jirtay. Inta kale qoraalka taqiinay maahee. Ololihii af Soomaaligaa taqiinay 72-kii, ololihii af Carabiga haddaan kuu sheego, Nebi Moxamed markuu dagaalkii Beder galay ee 70 qof uu gacanta ku dhigay oo Qureesha intoodii wax qori jirtay, wuxuu ku yidhi, lacag madax furada idinkama rabno, carruurta sida wax loo akhriya noo bara keliya. Cilmiga nabigu waa ixtiraami jiray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi gaaladii wax qori jirtay, 10 ilmoodoo reer Madiinaada ninkii wax qoraalka noo bara, isaga lacag kama rabnee nabadgelyaan ku sii daynaynaa. Qofka gaalkaa markii la soo qabto afar xaalaa bannaan: in la dilo, in la iska sii daayo, in madax furad laga qaato iyo in la addoonsado. Afartaa xaaluu ku bannaan yahay. Nabigu wuxuu ku yidhi, qof kastooo cilmi leh lacagna kama rabno, dilina mayno, addoonsanna mayno, 10 ilmood markuu wax baro waan sii daynaynaa. Aahaartaynu maanta ka hayna ma garanaysaa? Marka maanta waxaynu ka haynaa khudadii caynka ahayd kitaabka Qur-aanka ee dhaxalgalka. Ninka inoo qoray ee gacantiisa ku qoray kitaabka Qur-aanka ee ururiyey waxaa la yidhaahdaa Zayd ibnu Thaabit Alansaari. Dadku waxay yidhaahdaan Musxaf Alcuthmaani. Cuthmaana markuu lahaa khaliifkii muslimiintu ahaa. Wiilkii dhallinyarada ahaa ee gacantiisa ku qoray wuxuu wax ka bartay dadkii nabiga u xidhnaa ee Qurayshta ahaa ee Maka laga soo, maxaan ku dhaha, Maka ka soo duulay ayuu wiilkaasi wax ka bartay. La yaabka maanta innagiyo iyaga inoo dhexeeya marka luqa alcarabiyaan ka hadlaynaa. Dadka luqa alcarabiya yaqaana waxaa lagu yaqaan maskaxdoodu inay furfuran tahay. Bal Zayd ibnu Thaabit nabigu wuxuu u diray inuu luqada Cibriyada la yidhaha soo barto. Taariikhu luqa alcarabiya waxyaabaha la yaab kale waxaa horta ka mid a Manjamulfayruus meel la yidhaahdo Siinay ku taalla Masar, oo laga qodo dahabka fayruuska la yidhaahdo ama nooca fayruuska la yidhahdo dheemanada qaaligaa ka midkaa, yaa waxaa laga helay wasiiqo, warqad qoraala. Warqaddaasi waxay sheegaysaa Nebi Ciise ka hor 4000 oo sano, waa muddo hadda 6000 oo sano ka badan, inay luqa alcarabiya sidan ahayd oo gobay Carabiya ku qoran warqad. Manjamkaasaa laga soo saaray. Waxa weeye Zayd ibnu Thaabit marka nebigu wuxuu u diray luqa alcibriya inuu soo barto. Markuu tegey imise cishuu ku maqnaa?
29 maalmood buu ku maqnaa, isagoo turjumaana buu yimid. Ilmahaaga waxaad leedahay, waryaa, war meeshii soo aad maskac, meeshii aad bala kugu dhacday imaanka meeshii aad misna, warkac, war naga tag, warad meeshii aad. Wuu kici, meeshii buu aadi, wuu iska soo fadhiisan, wuu iska iman. 12 sano lacagta kaa guri, wuxuu qoriyo wuxuu akhriyana ma yaqaan. Wuu dhacay unbaa lagu maalinta dambe. Luuqadii lagu bartay 29-ka cisho baan innagu maanta 29 sano maraynaa inaynaan kala baran. Waxa weeye waa dhibaatooyinkayna haystay ka mid tahay. Imisaad Ingiriisiga baranaysay 12 sano? Warqad ma qori kartaa aan Qaramada Midoobay u dirno oon arrimaha qaar kaga cabanayno? Macallin, jaamacaadkeennanu mid ka baxay arday ardayda ka mid a, had jaamacaddii iyo ardaygii toona sheegi mayne. Xafiis buu tegey hay'adi leedahay, Boosaasay ka dhacday. Xafiiskii markuu tegey nin buu kaxaystay. Ninka dhallinyarada Soomaalida Kenya ka timaaduu ahaa ninkuu kaxaystay oo luqada waxoogaa yaqaan buu kaxaystay. Hay'adda wuxuu u doonanayaayuu rabaa inuu u sheego inuu ka baxay luga alcarabiya oo uu, maxaan ku idhahdaa, bartay kulliya tarbiya qaybteeda luqaadka inuu ka baxay buu sheeganaya. Wuxuu u shaqo tegayaa hay'adda inuu u qoro artikaladiiyo taqaariirta. Turjumaanna waa wataa, shahaadooyinkiina kiishkanay ugu jiraan. Kii gaalka ahaayoo markaa meesha joogay oo markaa xafiiska yimid oo safar ku yimid buu la kulmay nasiib wanaag. Waxaa le ninkana waa shaqaale cusuboo in dee shaqaalaha lagu daraa la rabaayo ee shaqaan soo dhajinnay buu u tartamahayaayo, waa ka faylkiisii oo wuu eeg eegay. Wuxuu idhi, adiga waan ku gartay, adna shahaadooyinkaagii mee? Markaas waxaanu shahaadooyin ma wata, shaqo kalaan hay'ad kalaan u shaqeeya. Markaasaa wuxuu weydiiyey, oo maxaad rabtay adigu? Markaasaa wuxuu idhi, kanaan u turjumahayaa. Saasaad ku dhacday, orad iska tag buuhi, waaba dhacday. Maxaad wax ii qori buuhi, imaba fahmi kartid, anigii baabad i fahmi leedahay oo jooge. Waxaa laga yaabaa dadkii dhalay intaasoo sanuu lacag ka qaadi jiray. Mustanqacu luqaat waxaa la yidhaahdaa waxaynu isticmaalno ah inaad tidhaahdaa kharaja wuu baxay, qaala wuu yidhi, weligaa turjumaadaad la daba taagnaad. Waryow kharaja markaad tidhaa arday waxaad ku tidhaahdaa war ishaaro ugu dar, wuu tegay isba wuu garane. Kharaja, dakhala, iskaga aamu. 2 maalmood markaad dhibto maalin saddexaadka wuu kula qabsan, bishas ku xigtana imtixaanka wuu sixi. Weligaa intaad af carabiga ka cararayseed af Soomaaliga u waddo, waxaad tahay qof luuqadu dadka u dhigaya ku khayaamay. Zayd ibnu Thaabit luuqad Cibriye la yidhaahdo oo ambiya lahayd oo diini ku soo degtay ayuu 29 maalmood ku soo bartay. Aadna 29 sano rajo loogama qabo inaad ku barato adiyo wiilkaagu. Luuqada aynu baranno. Ciidamadii Maraykanka Ciraaq la keenay, Bentagonku waxay tijaabisay in 6 bilood luqada lagu baran karo. Wax mustalaxaadka xitaa siyaasigaa looma turjumaynin. Qof walboo Maraykana oo Ciraaq dagaalkeedii galay luqada waa yaqaanay. 6 bilood baa la tababarayay, 6 bilood keliya. Luqada aynu baranno oo inaynu barannaa min addiin bay ka mid tahay aynu baranno, oo inaan xil iska saarnahay waxay ka mid tahay inaan Ilaahay jecelnahay oon rasuulka jecelnahay, yaa inaan luuqadoodii jeclaanna keenaysa. Ilaahay luuqaduu doortay ee weelka diintiisa uga dhigay iyo luuqaduu rasuulku ku hadli jiray taasaa keenaysa. Allah ina waafajiyo khayr adduuniya khayr aakhira, Allah ina waafajiyo. Luuqadii Nebi Moxamed Alla ina jeclaysiiyo, sunantiisi iyo diintii Nebi Moxamed Alla ina jeclaysiiyo. Ilaahay inoo doorto ansaaru diinihi. Ilaahay dadka diintiisa u kaalmaynaya ha inagu daro. Ilaahay markay diintu qariib gasho kuwa qurabada ah ee u gargaara inagu daro. Ilaahay kuwu ka raalliga noqda inagu daro. Jazaakum Allahu khayran.